Iyadu waxay ahayd gabar qurux badan kana soo jeeda qoys aad taajir u ah, isaguna wuxuu ahaa wiil aad faqiir u ah. Aabbaheed ayaa diiday in ay gabadhiisu guursato wiilkan dhalinyarada ah ee basiidka ah ee aan waxba haysan. Waxay labadoodu go'aansadeen in ay isguursadaan, wax kasta oo dhacana ay ka gudbaan. Maxaa uu sameeyey wiilkii dhalinyarada ahaa kadib markuu noqday jilaa caan ah oo haystana lacag aad u fara badan? Waxa uu ahaa wiil yar oo markaas qaangaaray, da'diisuna ay ahayd 18 sano oo keliya, cidnana ma aysan garanayn. Maalin ka mid a maalmaha ayuu aaday xaflad qoobka ciyaar ah oo uu dhigayay mid ka mid ah saaxiibadiis. Markii uu gaaray xafladdii, waxa uu arkay gabar aad u qurux badan oo taagan dhinaciisa, laguna magacaabo Goori. Isagu wuxuu ahaa wiil aad u xishood badan, mana uusan garanayn macnaha uu jacaylku leeyahay intii uu noolaa. Aad ayuu uga cabsanayay inuu la sheekaysto, maxaa yeelay dhinaca la tacaamulka gabdhaha aad buu uga cabsan jiray. Inta uu naf isgeliyey oo awooddiisii oo dhan isku keenay ayuu ka dalbaday in ay la ciyaarto. Way ka qajalsiisay markay u sheegtay in saaxiibkeed uu kasoo dibdhacay ayna isaga sugayso. Kadib waxa uu ogaaday Shaarukhan in uu ahaa qofka ay sugaysay walaalkeed, walaalkeed ka weyn ee uusan ahayn saaxiibkeed. Markii uu ogaaday beentaas ayuu go'aansaday in uusan isku dhiibin diidmadeeda ee uu la xiriiro. Inta wacay ayaan kula kaftamay, "Iga dhigo booska walaalkaayoo kale ama saaxiibkaaga beentaayoo kale iga dhigo." La hadalkaas kadib uu la hadlay Goori, waxay ka heshay shakhsiyadda Shaarukhan ee dabacsanaantu ka buuxdo. Maalin ka mid ayay noqon doontaa ama isu bedeli doontaa xiriirkooda saaxiibtinimo mid jacayl.
Waxa uu ahaa jacaylkiisii ugu horreeyey ee uu gabar u qaado, mana uusan garanayn waxa uu sameeyo. Waxa uu ahaa masayrlow qaaday koobka masayrka, waayo masayrkaasi waxaa dhibsatay Goori. Waxa uu sheegay inay madaxeeda qarsato meel kastoo ay aadayso. Sidoo kale waxa uu ku amray in ay joojiso la hadalka dhallinyarada ay la hadlayso, xitaa kuwa qaraabadeeda ah ay la hadasho inay joojiso. Waxa uu sheegay inaysan xiran cambuurada cadcad, waayo waxa uu aaminsanaa inay tahay dhar muujinaya cawradeeda. Waxa uu yidhi: "Waxay ahayd jacaylkayga keliya ee aan doon, waxaana doonayay inaan ilaaliyo, laakiin masayrkayga ayaa waxa uu noqday mid aad u xun." Goori waxay u adkaysan weyday masayrka Shaarukhan, waxayna go'aansatay in ay kala tagaan. Maalinkii ay ku beegnayd dhalashadiisa ayay u sheegtay in aysan la sii socon karin oo ayna u safrayso magaalo kale. Bilowgii horeba wuxuu isiri Shaarukhan, "Umama baahnidba gabadhan, uma baahnaan doontid." Balse wax walba wax iska bedeleen dib. Waxa uu ogaaday maalmo kadib inuusan awoodi karin inuu hal maalinna uusan awoodin in la'aanteed inuu noolaado. Shaarukhan waxa uu aaday hooyadiis, waxa uuna ka dalbaday in ay la taliso, ay waana siiso. Waxay hooyadiis yani way canaanatay iyadoo leh, "Inaad gabadhaas ku kalsoonaatid baa lagaa rabay, gabadha aad jeceshahay waa inaad ku kalsoonaataa, waajib korkaaga saaran wayay tiri. Waxayna ka dalbatay inuu ka daba safro oo ay magaaladii aaday ka daba aado, una cudurdaarto oo raaligelin bixiyo. Waxay siisay 10,000 oo rubiga Hindiga ah, lacagta Hindiga ah ee rubiga la yidhaahdo, lacagtaas oo ay kaydsan jirtay, si ay u safraan oo ay u soo raadiyaan gabadhii. Wuxuu kaxaystay kuwo ka mid ah saaxiibadiis, waxayna raadiyeen Goori. Meel kasta ayay ka raadiyeen iyo luuq kasta, laakiin nasiib darro waa ay waayeen, way awoodi waayeen inay helaan. Maalmo kadib waxa uu dareemay Shaarukhan quus. Isagoo iska fadhiya xoogaa meel xeeb ah ayaa waxa uu si kadis ah ku arkay Goori. Waa uu ka daba qayliyey isagoo codkiisa aad u dheereynaya, "Goori, Goori." Markay soo fiirisay mise waaba Shaarukhan. Nafteedii ayay ama dareenkeedii ayay celin weyday, kadibna way ku soo oroday oo hab ayay siisay, aadna way ugu dul oyday. Waxay xaqiiqsadeen labadoodu inaysan ilbiriqsi ka mida noloshooda aysan la'aantood aysan noolaan karin, mid kastaba midka kale uusan la'aantiis noolaan karin. Dhacdadaas kadibna Shaarukhan iyo Goori waxay aadeen waalidkood, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan, laakiin nasiib darro aabbaha dhalay Goori ayaa Shaarukhan u sheegay in aysan suurtagal ahayn in uu gabadhiisa uu guursado, waayo waxa uu ahaa Shaarukhan Muslim, Goorina waxay ahayd Hinduusiyad ayay ahayd. Waxaana uu ka cabsanayay aabbuhu in Shaarukhan uu bedelo fikirka gabadhiisa oo uu Muslim ka dhigo, qoyskeedana ay ka dheeraato. Sidoo kalena raalli kuma uusan ahayn shakhsiyadda Shaarukhan, oo wuxuu islahaa wiil bilaa mustaqbal ah oo mustaqbalkiisu uusan u caddayn. Saas darteed wuxuu islahaa gabadhaada quruxda badan eed kolkolisid amay khatar faqiirnimo ah ay wajahdaa. Waxa uu dareemay Shaarukhan hanjab aad u xanuun badan, waxa uuna diiday inuu ka tago jacaylkiisa oo uusan meel cidla uga tegin. Waxa uu aaday aabbaha dhalay Goori mar kale, waxa uuna u sheegay xalal dhowr ah oo uu samayn doono. Waxa uu ku dhaartay inuusan gabadhiisa fikirkeeda uusan bedeli doonin, kuna khasbayn inay Islaamka qaadato. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu raalli ku yahay in xafladda guurka loo dhigo dhaqa sida uu yahay dhaqanka Hinduusku. Sidoo kalena waxa uu ballan ugu qaaday inuu gabadhiisa u xafidi doono, aysan inta nooshahay aysan waxba u baahan doonin oo ay wax walba isagu u fududayn doono. Dadka qaar ayaa yidhaahda inaan ku waalanahay jacaylka xaaskayga aan jeclahay. Okay, waan ku raacsanahay fikirkoodaas, waa ku waalanahay jacaylka xaaskayga. Lamaanahani waxay ka guulaysteen ugu dambeyn caqabad kasta oo is hortaagtay, waa ayna ka gudbeen. Ugu dambayn nasiibkiiyo farxaddu waxay barteen waddada loo maro Shaarukhan.
Sanad kadib guurkiisa wuxuu sameeyey filimkii ugu horreeyey oo Hindi ah oo uu Shahrukh Khan soo sameeyo. Intaas kadib Shahrukh Khan waxa uu awooday inuu noqdo aktarka ama atooraha ugu weyn aktarada Hindiga ah ee caalamka oo dhan. Dadka qaybtood waxay ku magacaabaan oo ku naynaasaan atooraha Hindiga ee ugu fiican taariikhda wixii jilaa soo maray. Lacagtiisuna waxay kor u dhaaftay wax ka badan 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu awooday inuu sameeyo 100 filim oo isugu jira kuwa Hindiya iyo kuwa caalami ahba. Haddadan la joogo kama uusan suulin inuu la nool yahay xaaskiisa Goori si farxadeed oo jacayl badani ka buuxo. Guurkooduna waxa uu isdaba joog ahaa wax ka badan 30 sannadood, waxayna isku dhaleen saddex ilmo ah.
Wax walba iyadaa iigu horrayso, iigu qiimo badan. Waan jeclahay dhoola caddaynteeda, ruuxdeeda, jirkeeda. Anugu iyada ayaan ku waalnahay.
Maskiin Kaab Foundation waxa uu ka shaqeeya arrimaha samafalka. Waa urur samafal ah isagoo caawiya dadka baahiyaha gaarka qaba, curyaanada, kuwa indhaha la, isagoo dhinaca nolosha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo dhammaan waxbarashada ka caawiya. Fadlan ka qayb qaado samafalka dadka masaakiinta adigoo soo maray Maskiin Kaab Foundation. Waxaad kala socon kartaa ama kala xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda.